Qofkii Dharkeynle lagu xiro ama Wadajir lagu xiro, wuxuu ku yaalaa banaanka, boor ku yaalaa, iftiinu helaa iyo elays. Labo duruufo oo iska mucayana jirtay. Qofna wuxuu wataa teleefon uu 200 ka baxshay, nina wuxuu wataa teleefon 1400 ah. Marka hadba waa qofka kusoo aada iyo boorka kusoo aada. Laakiin hadda waaba ka gudbaynaa oo waxaan samaynaynaaba inaan si u talagala aan qofka bilaa filter usoo sawirno. Waana eedeynaa, hadda qodobay ku eedeysan yihiin, waana filaynaa in dadka qaarkoodna wacay waana haddii maxkamaddu sii karta ay siiyaan ayagana laftii waana intaasa ugu filan. Laakiin qodobo xukun ku dhacayo oo xukun ka jeesmaayo oo sanawaad ama sanad ku dhacayaan ayaana ku eedeynay.
La xiriira kicinta, sidee ayay u saameysay shaqada amniga iyo booliska kiisaskaas?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Awalan waa Ilaahay mahadsan, alxamdulilah. Thaniyan, wasaaradda soo qabanqaabisay madashaan iyo doodan ayadana waa u mahadcelinaynaa. Wariyaha noo dahdiinaya waa mahadsan yahay, iyo wasiirka iyo la taliyaha Yuusuf Garaad, wasiirna hore ah oo kasoo qayb galan, waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, haddii aan ka jawaabo su-aasha ahayd sidee u saameysay amniga shaqadiinka la qabtay, runtii mar walba dembiga hadda ma dhalan in dadka inta yimaadaan miidiyaha waxay rabaan ay sheegaan oo maaragtay qofku wuxuu rabo inta sheego. Wax soo socday ahayd waqti, sharciyana dembi ahayd, horey dembi u ahayd. Laakiin dee wacyigelin iyo culummada iyo annaga laftirkeena mararka qaarkood booliska laftirkiisu ka qayb qaadanaya mararka qaarkood inay dadka wacyigelishaan, wasaaradda warfaafinta oo mararka qaarkood wacyigelinaysay, maadaama ay yihiin dad dhallinyaraa oo runtii aada u yar oo soo koraya, in la wacyigelsho. Wacyigelin dheer ka bacdi, haddii wacyigelin ku soco weysay, faldembiyeedkiina uu iska noqdo wax iska socda, waxaa waajiba in tilaabo sharciga la qaado. Oo faldembiyeed waa waxa dhacaya in dadka la isku diro, in maaragtay ashkhaas dadka la caayo, aflagaadeeyo, in been abuur la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay wax u dhibayeen dowladnimada. Runtii sidaa la socoteen, amnigana wax badan ayay u dhibeen. Tusaale haddaan miisaal soo qaato, hal sheeko oo qof wariyaa soo gelshay ama qof warbaahinta sheega soo gelshaa waxay saameynaysay dadkao dhan saameynaysa. Waxaa dhacday suuqa Argentina nin muwaadin oo 90 jir ah oo maxkamadda gobolka tegey, 13, 13-ka ilaa hadda dacwoonayaa la yidhi buqca uu ku leeyahay oo 13 13 ha loo fuliyo. Waa maxkamadda gobolka uu tegey, racfaanka uu tegey, maxkamadda sare uu tegey, waa lasoo xukumay, waxaa laga qaatay ishor istaag, dib u laabtay. 13-ka ilaa hadda oo almost 11 sana markuu dhammaada le loo fulsho baa la fulsho, lagu wareejiyey. Miidiyaha dad istaageen, booliiskiina tuuga ka dhigeen, garsoorkiina tuuga ka dhigeen. Maaragtay ninkii dadkii dulmiga iyagu geystay ayaa waxay iska dhigeen inay gar leeyihiin. Marka waxaa ii soo dirtay in ka badan 200 qof ku dhawaad: dadkan waa la dulminaya, dadkan waa la dulminaya, dadkan waa la dulminaya, dadkan waa la dulminaya. Marka waxaa ogaadayba xaqa iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka shaqaynayno inuu baadilka ka faafi ogyahay. Xildhibaana ii soo diraya markaas oo soo diraya, waa la hadla, waxaan ku dhaha: "Warqadahan horta bal arka oo fiiriya, bal ogaada oo arka." Marka waxaa la yaabaa, waa dareemaysaa in ay naga sharciyadii iyo dowladnimadiiba midiyu ka saameyn batay, in intuu qofku istaago sharci darro ku hadlaaya, dad caynaya, dalka ugafaayo, asagoo dembi galaya, inuu haddana bulshadii qaato support helaya. Waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid oo badanaa soo laabtay, iyo in dowlado shisheeye iyo khawaarijta laftirkeedaba inay dadka inay qaybisa ka shaqeysa oo narrative-na loo abuuray ree hebel iyo ree hebel, oo loo abuuray haddaa xataa qofka mas-uulka uu shaqo qabta la dhaho ree hebel waayo. Waa ree hebel, ree hebel ana waxaynaya, ree hebel waa kaas, waa ree hebel, Soomaali o dhan waa ree hebel. Marka dalkaana meeshuu ka yimid runtii waa ka warqabnaa. Inta naga waaweyn oo odayaasha oo garbaha na garbeyga fadhiyana way ka warqabaan. Annaguna taariikhda ayaan haynaa, waana kusoo garaadsanay inta ila midka aniga ila midka iyo saaxiibkeena la midka, waa kusoo garaadsanay dalkan siduu ahaa. In meelahaas iyo meelo ka fog loo celiyo iyadoo ajendayaal dad shisheeye ah iyo khawaarijta oo dadka inay kala qaybiyaan raba in u dhiibaan fariimo dad yaryar oo dhalinyaro ah Runtii aadaan uga xumahay inaynan xirna. In la xiro waqtigaan waajibay noqotay in la xiro, laakiin inay waantoobaan oo fankooda iyo TikToka iyo waxa ay soo jeedinayaan iyo si wanaagsan inuu aadaanay ahayd. Taas waa option oo amnigii saameyn ku leedahay. Waxaa jira arrin dhaqanka saameyn kula iyadana, dadka inay diinta ka tagaan oo qofka wax fawaaxishaa inay faafiyaan, iyagoo ku raadinaya inay helaan in la dhegeysto, inay followers helaan iyo in la dhegeysto, iyagoo raadinaya inay ka tagaan. Waxaa dhacda marka qofkii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa waxaa ka wanaagsan oo la dhegeysanaa amaba ka macno badan qofkii aan maaragtay aan wanaagsanin. Waa yar yihiin intaan wanaagsanin. Marka arrintaasaa marka waxay noqotay iyadana in dadka ay ka tegayaan asal dad muslim ay ahaayeen inay diintii uga faayaan oo diintii ka dheeraanayaan, amaba dhaqankii Soomaalida suubanaa inay ka fogaanayaan oo iyadana ka dheeraanayaan, taasoo marka dambe sahlaysa ilmaha yararka ay soo koraya inay u qaataan waxaan inay normal tahay, waxaan la sameynaya ee fawaaxishada inay normal tahay oo wax iska caadiya tahoo la sameeyo, ay ku laalaabanaysaa markaas dadku ay sameeyaan. Taasna ayadana waxay tahay wax anshaxa iyo dhaqanka la xiriira. Taasaa keentay inaan qaban. Markii la qabtay been abuurkiina waa dhammaaday. Qof been abuura oo soo sheegaya ku dhiiranaya ma jiro oo inta been soo sheega ka hadlaya. Dhinaca kale si u saamaysaa jirta bulshada dadka. Dabcan booliiska cabashada ugu badan qof haddii la geysta booliiska soo gaaraa. Qof muwaadina haddii cabasho loo geysto oo dhib loo geysto oo qofkaanu dhib gaaro, hadduuna soo gaarsii waayo inuu inta miidiyaha dhigo wax saxa oo taxqiiqa ah, ciddiidiisaa ma jirto. Lanna xafiisyaan ku jirna annaga waa ma maqli karno, ma ogaa karno. Kuwa shaqada loo diro kuwa ka mid ah dhibaato geysanaya. Awood jirto oo dadku ka baqdaan ayay noqotay laftirkeeda in qofka wax saxa, wax qalad hadduu sameeyo in la sheego. Marka waxaa la rabaa qofku wuxuu sheegayo cabasho rasmiya oo taxqiiqa oo naftiisa hadduu u arko inay waxaanu tahay in lala wadaago, uu waayo solution kale si saxa inuu sheego, iyadoo aan ahayn dhaleecayn iyo dacaayad ay ahayn, in la soo gaarsiiyo cid ku diidaysaa ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay haddii la helo wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda warfaafintu ay marka horeba policy usoo dejiyaan ilmaha wiilasha ilmaha yararka in lala tacaalin ee qofka wuxuu leeyahay runtii dee 1 milyan oo qof ama 2 milyan oo qof uu ku keenay maalinba qof keen, in la heli karo awooda in la dhaho qofkan waxaan waa lagaa cancel garayna oo la dhahaba waaba lagaa xiraa, 1 milyanaa keentay saaad maaragtay maalinba dembi u samaynaysa ama qof u caayaysay, in la tusiyo hadduu dowladda ku xadgudbo in milyankan laga xiri karo oo la gaaro inaana ku dhibtoon. Kuwii gobolka, kuwa dalka jooga maana kuwii dibadda joogay ku dayanayaan oo waxay rabaan sheegaya, dadka caynaya, qabaa'ilada caynaya, dadka isku diraya, madaxdii u gafaaya, dadka annagiina tahdiidaya oo ka shaqaynaya oo dadkii mas-uuliyiinta tahdiidaya oo dhahaya waa ku caayana, waa dhahaynaa. Kuwaasaa marka waxay u baahan tahay in la gaaro dowladda iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta in la xakameeyo qofkan hadduuba xad dhaafo in laga xiro suu u baqdo. Markaas taasaa muhiima is leeyahay, waa lagu gudbi karaa.
Su-aal kale oo taas daba taagana rabaa inaan ku weydiiyo taliye. Dhalinyarada hadda xabsiyada ku jirta falalka la xiriira anshaxa ama kicinta, ilaa intee ayay xirnaanayaan? Mase jiraan sharciyo u degsan falalka ay ku eedeysan yihiin oo kale?
Bismillaah. Saaxiibkii, horta booliiska doorkuu leeyahay waxaa waaye uu shacabka u qaabilsan yahay dadka inta xun inuu ka qabto. Qofka xun sida wasaaradda warfaafinta inay war u keento oo war u tabiso, dadka war wax gaarsiiso u leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha ama ay gargaarkana dadka inay u gargaarto u leedahay, wasaaradda bii'ada inay bii'ada ka shaqeysa u leedahay, ciidanka xoogga dalka inay dadka difaacaan u leeyihiin. Doorka booliiska uu leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed dadka u xun inay ka qabtaan qofkii xun uu uga faaya sharciga. Annagu waxaan leenahay inaan qofka xirno 24 saac inaan hayno. Haddii ay ka soo baxdo 24-ka saac qofka in maxkamad la horgeeyo, in maxkamad la horgeeyo. Marka qof aanba caddayn loo hayn oo xukun ku dhacaynin, marka horeba annaga ma geynin, waa uun soo deynaa. Inta badan garsoorka iskale inuu xukun ku dhaco qofka, laakiin qof kasta oo lasoo qabtay oo maxkamadda la horgeeyey eedeyn ayaan u jeedinay, qodobadu galana waa lagu eedeeyey. Maxkamadda u yaalaa doorkaas inay go'aanka gaarto, ay madax bannaan tahay maxkamadda inay inta ku qanco garsooraha la horgeeya, inta ku qanco inuu mid xukumo, inuu mid sii daayo, inuu mid u digo, waa siday la noqoto garsoorka. Marka doorka annagu leenaha waxay ahayd dadka inaan kasoo qabanno, xirno. Haddaan aragno in la gudbeyna inaan gudbino. Haddii loo arko in qofkan loo wacyi celi karo ama sababo lagu cuurdaari karo ay jiraan, kuwa hadda la dhaafaa jiro oo caafimaad ahaan ama maskaxiin ama wax xanuunsan ama si kale u xanuunsanaa, markii sabab loo dhaafi karo ay jirtaan inaan dhaafno oo dhaano lawaansho, loo wacyi celisho Oo lala hadla. Marka ka booliis ahaan annaga waa naga gubtay, garsoorkay jirtaa, waana eedeynaa, hadda qodobay ku eedeysan yihiin, waana filaynaa in dadka qaarkoodna wacay waana haddii maxkamaddu sii karta ay siiyaan, ayagana laftii waana intaasa ugu filan. Laakiin qodobo xukun ku dhacayo oo xukun ka jeesmaayo oo sanawaad ama sanad ku dhacayaan ayaa anagu ku eedeynay, kolba garsoorka u taallaa go'aanka ka gaarayaan.
Marka laga tago dhalinyarada hadda magaalada joogta ee loo xiray falalka la xiriira anshaxa iyo kicinta bulshada, waxaa jira dad aan dalka joogin oo dibadaha jira, kuwaasna waxaa la leeyahay hormuud ayay u yihiin fitnadan kacday ama qabiilka hadduu yahay ama anshax darada. Kuwaasi maxaa idinkaga qorsheysan?
Runtii waa markaan ka hadlaya hadeete, asal waxay ka soo bilaawdeen dalka dibaddiisa. Dad waxaa jira dhalinyaradan curdunka ka waaweyn oo da ahaanna ka weyn, aqoon waana aqoon badnaa waxaan ay qabanayeen. Waxyaabaha lagu qaban karaa waxay tahay, dee anagu booliisaan oo dalka gudihiisaan ka shaqeynaa, laakiin in wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaragtay isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyin u yaalla waaye dadkaas in page-ka waxa ugu yar oo la sameyn karaa in page-kooda laga xiro. Marka dad kamidana process hadda ku socda. Runtii saan isleeyahay annaga booliis ahaan, qofka dembi hadduu dalka ka galo waa loo record garaynayaa, waa loo haynaa. Waa dabcan dee haddii la waco imaamayo, hadda haddaan maxkamadda geyna ma imaanayo qofkii, laakiin waxaan ka shaqeynaynaa dadka caadaystay inay institutionada dadkana isku diraan oo waxaas ka shaqeeyaan in hadda kadib ay eedeyn ku bilaabo doonto oo la eedeyn doono oo procedureka maxkamadda la marsiin doono. Laakiin doorkaas oo markii maxkamadda marta kabacdi waxay u taallaa wasaaradaha la rabaa inay ka shaqeeyaan oo si serious ah sidii dhallinyaradan loo soo qabanayo karo ayagana dalalkay joogaan looga soo qabto. Waxaan rajeynaynaa marka shirar hadda oo markii xal loo helo shirar intaas ka badanaa yeelan doonaa insha Allahu tacaala, oo runtii ku saabsan dadyow ashqaashta maran habaabinta iyo qabaa'ilka iyo waxaa ka shaqaysiiya si wada jiraana looga shaqeyn doonaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha ay quseyso isgaarsiinta iyo xataa bahda cadaaladda oo dhan oo booliiska u horeeyo, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo dhammaanteen inaan wajahnaan rajeynaa, waxna laga qabto sida kuwan loo xakameeyey. Saa u aragteen hadday u xakameysmaan in ayagana loo xakameeyaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waqti iyo juhdina waa gelinaynaa. Waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iideeyo, fursaddan uga faa'iideysto dadka dhallinyarada. Qofka wuxuu ammaan yahay oo xor yahay intu uusan afkiisa, intuu afkiisa uu ammaano u yahay. Hadduu dad af lagaadeeyo waa un la soo xiraa, waa la keenaa, 3 3 10 waa lagu sawiraa, niclaa lagu sawiraa. Haddaad rabto inaan lagugu sawirin telefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudba, sidii kuwii hore la marsiiyaa la marsiinaa. Waxaa qabtaan digniin kuwiina hore waxyaabaha ay ka mid tahay anshax darrada ama qabaa'ilka ama ka shaqeeyey. Waxaa haysataan fursad aa maanta wixii hore iskaga dileedi kartaan. Wixii hore oo aad samayseen waxaa iskaga dileedi kartaan oo u xiran yihiin kuwa saaxiibadiina. Fursaddaasa haysataan maanta, iska dileed gareeya wixii hore, hadda kadibna ha ugu laabanina. Haddaa u laabataanna waxaa wajahaysaan sida dadkaa loo xiro in laydin xiro. Xataa inkay haddaa inta fakataan meel aadaan dal adduunka meeshaa ka tagtaan, dunida meeshaa ka tagtaan, waa idin record garaysnaya, waa laidin record garaynaa, waa laidin waaran garaynaa. Haddaad tagto imaadeyda maxkamadda lagu waaran garaynaa, safarkii xuquuqdaada asaasigaha lagaaga joojinaa, lagaaga hari maayo. Waxaan u digaynaa dhallinyarada inay ka waantoobaan arrimahaas oo aysan mar dambe waxaasi wax lamid ah aysan ku dhaqmin. Fursaddaasaan waxaan rabaa inaan uga faa'iiday dhallinyarada caasimadda ku nool, kuwa isdhahaya hadda maalmihii wax la xeray kadib wixii hore inay fursadda haystaan inay tirtiraan, laakiin hadday kugu sii jiraan xataa laftirkeeda dadkaasaa la dembitiin, waa lainsoo qabanaa. Waa muxuu ahaa 3 3 10 waa lainku sawiraa.
Filter dambe ma jiri doono umaleyna? Qofka filter la'aan lama sawiri doono umaleyna. Filter la'aan dadka inta badan dadka social media isticmaala filter isticmaala, soo ma?
Hadda 3310 aa tiri aa lagu sawiraa, sidaas hadduu soconay miya?
Ujeeddadaan ka wada 3310-ka waa Taleefonka ugu horreeyo aan arka waay macnaha.
Filter la'aan.
Marka midka ugu liito oo camera leh, midka ugu liito oo camera leh lagu sawiraa, filter la'aanna waa la sawiraa. Marka waagii hore xataa waxaabaa naga qaldamay, saldhigyada waa kala duwan yihiin, farqigaa udhexaysa. Dadka waxay dhaheen waxaa waa midaa qurxuun, midaa foolxun, saldhigyadaa kala duwan. Tusaale, Yaaqshiid qofka lagu xiro godow ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa saldhigga boorka, wuxuu ku yaalaa xafiis gudihiisa ku yaalaa, waa mugdi. Qofkii Dharkeynle lagu xiro ama Wadajir lagu xiro, wuxuu ku yaalaa banaanka boorka ku yaalaa, iftiinu helaa iyo elays. Labo duruufo oo iska mucayana jirta. Qofna wuxuu wataa teleefon uu 200 ka baxshay, nina wuxuu wataa teleefon 1400 ah. Marka hadba waa qofka kusoo aada iyo boorka kusoo aada. Laakiin hadda waaba ka gudbaynaa oo waxaan samaynaynaaba inaan si u talagala aan qofka bilaa filter usoo sawirno.
Waa mahadsan tahay, taliye.